China has also been leveraging its power to advance its diplomatic goals and
Baarlamaanka Mareykanka uu ololeynaya in Somaliland ay qayb ka noqdaan madaxda ka qaybgalaysa shirka New York. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Taiwan oo iyana dardargelisay inay ergo Somaliland iyo sidaas oo kale dalka Taiwan ay ku yeeshaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Banaanbaxyo ay qorsheynayaan shacabka Somaliland oo ka dhaca xarunta New York si loogu diido Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka shirkaasi. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadaalka Somaliland oo Qaramada Midoobay ololo xoogan markaasi ka wadaa. Aynu ku bilownee qorshe ballaaran oo Somaliland iyo Taiwan isku dabarideen ayaa waxaa wadaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Mareykanka, gaar ahaan xubnaha Koongareeska iyo sidaas oo kale xubnaha aqalka sanadka ee dalka Mareykanka. Xubnahan oo si weyn u taageera dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo sidaas oo kale Taiwan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo wafdi ka socda Somaliland uu ku jiro la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda ayaa qayb ka ah qorshahan, waxayna si weyn ugu doodayaan in isbeddelkaa si weyn loo xaqiijiyo. Arrintan ayaa noqotay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeyay isbeddelka, waxaana arrintan u muuqataa mid kor u qaaday isbeddelada siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan isbeddel muuqda oo waqtigiisa ku yimid, kaasoo Somaliland sii kara fursad gaara, natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta iyo wada shaqeyn dhinacyadu ay xilli hore gaaraan. Durbadii waxaa soo baxaya hadalhayn xooggan iyo arrimo la xiriira dadaalkaas iyo sidii Somaliland qorshahan ay u caawin karto. Dhanka kale, arrintani waxay timid iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaasi u duulay, islamarkaana uu wajahayo culays badan oo kaga imaaneysa dhalinyarada Somaliland, kuwaasoo si weyn u diidan dhaqdhaqaaqan, kuna tilmaamay waxaan la aqbali karin in Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato ka geystay gudaha maamulkiisa, sidaasoo kale isku dayaya Somaliland oo ah dal nabdoon, xasiloon oo dimuqraadi ah inuu dhibaato iyo caqabad ka horiyo, inaanu ahayn ama xaq u lahayn uu ka qayb galo shirkaasi. Arrintan ayaa u muuqata mid si weyn saameyn ugu yeelan doonta. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa ayaa isku daysay inay arrimahaasi wax ka qabato. Dhowaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Cumar Cali Balcad, ayaa la kulmay senatarka Mareykanka ee loo yaqaano Ted Cruz, si oo isagu sheegay inuu kala hadlay inuu joojiyo arrimihiisa dhaqdhaqaaqa xooggan uu Somaliland ku taageerayo iyo dadaalada uu halkaasi ka wado, balse arrintaasi uma muuqato mid hor istaagaysa isbeddelka siyaasadeed iyo go'aanada kale ee halkaasi ka muuqda. Dadka qaarkood ayaa durba tilmaamaya in tani tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka siyaasadeed keeni kara, xaqiijin kara go'aano mid ah iyo dadaalada ay tahay inay si weyn dhinacyadu uga shaqeeyaan. Arrimahaas ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelka, waxaana siyaasad ahaan u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay dhinacyadu keeni karaan, go'aanadaasna ay noqon karaan kuwa ugu sarreeya ee la filayo muddooyinkii lasoo dhaafana si weyn saameyn u lahaa. Dadka qaarkood ayaa durba soo sheegaya in go'aanka Somaliland uu yahay mid si weyn saameyn ugu yeeshay gobolka oo dhan, islamarkaana Somaliland dhaqdhaqaaqyada Mareykanka uu xoogeystay. Xilliga uu la kulmay Cali Balcad waxaa la sheegay asaga iyo senator Ted inay isku fahmi waayeen qorshahaas, senatarkuna sheegay inaan la iibsan karin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu Cali Balcad ku sheegay inuu ugu mahad celinayo Cruz kulanka, isagoo hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ee Soomaaliya ay ka qaadanayso la dagaalanka markaasi argagixisada, waxaana Ted uu hoos u dhigay kulankaasi isagoo bartiisa waxaaba kusoo qorin qoraala. Wuxuu adkeeyey in taageerada joogtada ee Mareykanku ay fure u tahay sidii looga adkaan lahay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana uu sugi lahaa amniga marinka ganacsiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Aan joojino isdhibaateynta khilaafka siyaasadeed, aan abuurno xasilooni, ayuu ku yiri. Si kastaba ahaatee, Cali Balcad ma uusan sharixin war ku saabsan waxaabii ay ka wada hadleen, mana uusan soo dhigin qoraalkiisa baaqyadii Cruz ee ahaa in Mareykanku aqoonsado Somaliland. Arrintaas ayaana u muuqataa mid xukuumadda Muqdisho ay isku dayday inay Somaliland hor istaagto, balse fashil kusoo dhammaaday. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli Cruz oo 14-kii Agoosto warqad u qoray madaxweyne Donald Trump, isagoo ka dalbaday inuu si rasmi u aqoonsado Somaliland. Cruz waxuu markaasi ammaanay geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland, isagoo markaas soo xigtay doorashooyinkii sida nabadda u dhacay, goobta istaraatiijiga ay ku taalo, dhaqaalaha ay haysato iyo horumarka. Waxaana arrimahaas u muuqdaan in Maraykanku si weyn u bedelay siyaasaddiisa ku wajahan Somaliland, taasoo horumar weyn laga gaaray.
Wuxuu ku dooday in Somaliland ay noqon karto saaxiib dhanka amniga oo muhiim u ah Washington, xiriirkana la gaarsiiyo mid istiraatiiji ah oo ay ka mid tahay inay martigeliso saldhig military oo Maraykanku ku yeesho meel u dhow marinka markaasi Baabulmandab oo marin halbowla u ah maraakiibta caalamiga, isku xirka gudbinta tamarta. Bruce ayaa sidoo kale Shiinaha ku eedeeyey inuu taageero Muqdisho si loo wiiqo xasiloonida Somaliland. Wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalada ay ka rideen Laascaanood, dhibaatooyinka guud ee deegaankaasi ka jira iyo sida loogu baahan yahay xal muhiima. Arrimahaas ayaa noqon kara fursad gaar ah iyo isbeddel siyaasadeed, waxayna ka dhignaa doontaa tallaab ay tahay in si weyn looga jawaabo. Haddaba dadka qaarkood soo jeedin adag ayay sameynayaan, taasoo ah in la ambaqaado qorshahan, kor loo qaado go'aanada siyaasadeed, lana xaqiijiyo fursadaha ay tahay xilli hore in dhinacyadu ay gaaraan. Dadka badankood ayaa si buuxda arrintan uga hadlaya, waxayna u arkaan fursad waqtigeeda ku timid, qaali ah, dhinacyaduna ay tahay si buuxda inay uga wada hadlaan. Waxaana arrimahaas imaanayaan xilli xasaasiya, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in go'aankaas xilli hore la dhammeeyo. Haddaba maalmaha soo socda ayaa noqon doona maalmo cajiib ah oo ay tahay in la xalliyo tabashooyin badan, la abuuro xasilooni guud, la gaaro heer markaasi dhinacyadu ay qancin karaan caqabadaha taagan, abuurina karaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisu ku yimid. Haddaba maalmaha soo aadan ayaa Somaliland u noqon doona maalmo gaar ah oo ay ku xaqiijiso isbeddelkeeda siyaasadeed iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u abbaaraan xaqiiqada dhabta ee jirta. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelka siyaasadeed ayaa ah qodobada ugu muhiimsan iyo gaarista yooldhaba. Xaqiijinta fursaddan ayaa sidaas oo kale noqon doontaa qodob si gaar ah amnigii siyaasadda u taageerta, walow dadka badankood ay leeyihiin ajandahaas ayaa qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana caddayn doona mid ka mid ah qodobada ugu saxsan ee isbeddelka siyaasadeed, go'aan qaadashada, abuurista natiijo wanaagsan iyo in la gaaro fursad lagu abuuro xasilooni gobolka ka dhalata. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo dadku si buuxda uga hadlayaan qodobada aragtidaasi la xiriirta, taasoo furadhaba u noqon karta caalamka iyo siyaasaddiisa ama si guud u taageeri karta qorshaha qaran ee Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay, xukuumadda Muqdisho waxay wajahaysay caqabado badan, eedo iyo in Maraykanku si weyn uga soo horjeestay, gaar ahaan Madaxweyne Trump uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aanu ahayn koox u adeegaysa danaha gobolka, islamarkaana ay tahay in si isku mid ah loola xisaabtamo loogana soo horjeesto qorshahooda qaran. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doontaa dadaalada wadajirka iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Si muuqata ayayna arrintaasi u saameyn doontaa isbeddelkao dhan, iyadoo caddayn doontaa fursad gaar ah iyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu gaaraan. Taas ayaana qayb ka ah natiijooyinkii ugu dambeeyey ee sida saxda isbeddelka siyaasadeed uga shaqeyn karta, waxaana arrintan u muuqataa isbeddeladii ugu dambeeyey dalka iyo dowladnimada. Si guud ayaa arrintaasi u xaqiijin kartaa isbeddel qaran iyo qorshe loo dhan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.